Wanaagsan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeeni Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madax ka socota Eritrea oo booqasho ku tagtay magaalada Muqdisho, xoolihii Soomaaliya laga dhoofiyey ee uu Sacuudiga dib u soo celiyey oo Boosaaso laga dejiyey, iyo Turkiga oo soo bandhigay qorshe ay ku doonayaan inay kaga gudbaan dhibaatada dhaqaale ee qabsatay. Ciyaarihii iyo qodobo kalena waan idin haynaa. Aynu ku bilowna, waxaa dekada magaalada Boosaaso ku xirtay markab sideed 27,000 oo neef oo xoolaha oo waddanka Sacuudi Carabiya dib looga soo celiyey. Xoolahaas ayaa laga dejiyey markabkii ay saarnaayeen, waxaana dib loogu celiyey maxjarkii hore looga soo qaaday oo ay iska leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, halkaas oo la sheegay in dib baaritaano ay ugu sameyn doonaan kooxaha caafimaadka Puntland si loo xaqiijiyo inay xoolahaasi qabaan cudurka Rift Valley, kaasoo lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Sacuudiga. Xoolaha nool ee dibadda loo dhoofiyo, gaar ahaan wadamada gacanka ee uu Sacuudiga ugu horeeyo, ayaa ah badeecada ugu muhiimsan ee Soomaaliya ay dibadda u dhoofiso, waxaanay il u tahay nolosha in badan oo Soomaali ah. Dhowaan ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in Sacuudigu uu xayraadii ka qaaday xoolaha Soomaaliya laga dhoofiyo, waxaanay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo lagu guda jiro gudashada waajibaadka xajka, xilligaas oo xooluhu ay suuq fiican ka leeyihiin dalka Sacuudiga, waana markay ganacsatada iyo xoolo dhaqataduba aadka u sugaan. Sacuudiga ayaa xayiraad ku soo rogay dhoofinta xoolaha Soomaaliya dhowr jeer oo hore, taasoo ganacsatada Soomaalida iyo xoolo dhaqataduba ay u arkeen cunqabatayn wax weyn u dhimaysa dhaqaalaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa maanta booqasho ku tagay madax ka socotay waddanka Eritrea, halkaas oo ay kulamo kula qaateen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Laba war saxaafadeed oo kasoo kala baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in saraakiishani ay kulamo la qaateen madaxda Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea Cusmaan Saalax iyo la taliyaha madaxweynaha dalkaasi Yemane Gebreab oo saaka gaaray magaalada Muqdisho ay kulan la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Socdaalkan wafdiga Eritrea ay kusoo gaareen magaalada Muqdisho ayaa daba socda safarkii uu madaxweyne Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayay ay ku tageen magaalada Asmara dabiiqadii bishii hore, halkaas oo labada madaxweyne ay ku kala sixdeen heshiis lagu dardargelinayo iskaashiga labada dal. Qodobadii ay labada madaxweyne ku heshiiyeen waxaa ka mid ahaa in labada dal ay si rasmi ah u yeeshaan xiriir diblomaasiyadeed oo aasaaskiisu yahay in la isweydaarsado safaarado diblomaasiyiin iyo in laga shaqeeyo lana dhammaystiro hirgelinta qorshaha isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika. Warkan ayaa lagu sheegay in madaxdu ay uga mahadceliyeen wafdiga socdaalka ay ku yimaadeen Muqdisho, waxa uuna xusay mudnaanta uu iskaashigu u leeyahay horumarinta gobolka. Sida war-saxaafadeedka ku xusan, madaxweynaha ayaa adkeeyey in dalalka Geeska Afrika aanay sinaba u kala maarmi karin maadaama oo ay dano badan isaga xiran yihiin, wuxuuna ballan qaaday in dowladdiisu ay ka shaqaynayso sidii iskaashi buuxa uu u dhexmari lahaa dalalka Geeska Afrika. Dadka siyaasadda ka faalooda ayaa sheegay inay dhici karto in booqashadani ay horodhac u tahay socdaal uu Muqdisho ku tegi doono madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Bangiga dhexe ee dalka Turkiga ayaa maanta soo bandhigay qorshe ay ku doonayaan inay ku xasiliyaan qalalaasaha dhaqaale ee waddankaasi. Dowladda Turkiga ayaa dalal dhowra ku eedeysay inay ka dambeeyaan qiimo dhaca ku yimid lacagta waddankaasi Turkiga. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaha VOA Nuur Xasan Nuur Bukhaari.
Qorshaha lagu xasilinayo dhaqaalaha Turkiga ayaa dhaqan galay isla maanta, waxaana uu ka dambeeyey kadib markii uu si aad ah uu hoos ugu dhacay qiimaha lacagta liirada Turkiga marka loo barbardhigo doolarka Maraykanka. Bankiga dhexe ayaa ballan qaaday in uu bixin doono dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin bankiyada Turkiga ee la xiriira lacag bedelidda iyo isku jaangoynta lacagaha. Wasiirka maaliyadda Turkiga Berat Albayrak ayaa sheegay in qorshahani uu taageeri doono ganacsatada yaryar iyo kuwa heerka dhexe, kuwaas oo iyagu ah ganacsatada ay sida aadka ah u saameysay khasaaraha dhaqaale ee soo gaaray Turkiga, gaar ahaan kala beddelka lacagaha qalaad ee Turkiga. Lacagta liirada Turkiga ayaa lumisay sanadkan qiimo dhan 45%, waxaana ay ugu darayd Jimcihii hore kadib markii uu madaxweyne Trump ku dhawaaqay cunaqabatayn dheeraad ah oo ka dhan ah Turkiga. Dhinaca kale, madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa maanta ka sheegay magaalada Ankara in dalkiisa la geliyey go'doomin dhaqaale, taasoo buu yidhi aanan waxba u dhumi doonin dhaqaalaha Turkiga.
Türkiye diğer alanlarda olduğu gibi ekonomide de bir kuşatmayla karşı karşıyadır.
Turkiga sida dalalka kale waxa uu wajahayaa go'doomin dhinaca dhaqaalaha ah, taasoo ka soo bilaabatay dhacdooyinkii Gezi Park, dhacdadii 17-kii ilaa 15-kii Disembar iyo iskudaygii afgembi ee fashilmay ee 15-kii Juulaay.
Gezi olaylarıyla başlayan 17-25 Aralık girişimiyle devam eden 15 Temmuz hain darbe teşebbüsüyle bir üst aşamaya taşınan saldırıların bir müddet daha devam edeceği açıktır.
Turkiga waxa uu leeyahay awoodo dhaqaale oo xooggan oo xasiloon, weligiisna dhaqaalaha waa uu sii xasilin doonaa.
Ülkemize yönelik operasyonları hep birlikte göğüsleyeceğiz.
Madaxweyne Erdogan ayaa ku eedeeyey Maraykanka oo ay xulafo ku yihiin NATO inuu Turkiga dhabarka midi ka gelinayo.
Ne kadar kritikse karayollarımızın durumunu kontrol eden işçinin göre bir taraftan stratejik ortak olacaksın. Öbür taraftan stratejik ortağına evet ayaklarına kurşun sıkacaksın.
Dhinac waxaad saaxiib kula noqonaysaa istaraatiijiyadda, dhinaca kalena saaxiibkaagii istaraatiijiga ahaa ayaad lugaha ka tooganaysaa.
Bir taraftan Afganistan'da herkes terk ederken beraber olacaksın.
Afghanistaan ayaan ku garab istaagnay markii ay qof walba kaa tagtay. Sidoo kale Soomaaliya ayaan ku garab istaagnay.
Somali'de beraber olacaksın.
NATO ayaan ku wada jirnaa.
NATO'da beraber olacaksın.
Marka inta aad istaagtay ayaad saaxiibkaagii istaraatiijiga ahaa dhabarka ka toogatay.
Ondan sonra kalkıp stratejik ortağını sırtından vurmaya yönelecek.
Taasi ma tahay wax la aqbali karo?
Böyle bir şey kabullenilebilir mi?
Khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay Turkiga iyo Maraykanka ayaa aad u xoogaystay kadib markii ay dowladda Turkiga diiday in ay sii dayso baadari Maraykan ah oo ay dowladda Turkiga ku eedeysay inuu ka tirsan yahay koox argagixiso ah. Turkiga iyo Maraykanka ayaa ah laba waddan oo ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO.
Mas-uuliyiinta Kenya ayaa waxay dad aad u fara badan ka saareen keynta Masai Mau, halkaas oo dadkii deganaana ay sheegeen in si sharci darraha dhulalkii looga iibiyey oo dad iska dhigayeen dhulka ay leeyihiin ku khiyaameeyeen. John Indizo ayaa kusoo waramaya in mas-uuliyiintu aanay soo xirin dadka lagu eedeynayo inay falkaasi ku kaceen, iyadoo sidoo kalena aan wax magdhow ah la siinin dadkii guryahooda laga saaray.
Samuel Tawet waxa uu kaymaha Masai ku noolaa ilaa iyo 30 sano, balse markii ay boolisku yimaadeen horraantii bishii Juulaay, waxa uu sheegayaa inay ka burburiyeen dukaankiisa oo uu ka quudin jiray labadiisa xaas iyo 14 carruur ah oo uu dhalay.
Wanalete na lori.
Boolisku waxa ay ku yimaadeen gaari weyn, waxayna bilaabeen inay kala ceyriyaan dadka. Haddii ay ku qabtaanna dhibaato ayaad ku jirtaa, si xun ayay kuu garaacayaan. Booliska ayaa beeniyey inay ciidamo aad u fara badan isticmaaleen markii ay dad gaaraya 12,000 oo qof ka kicinayeen dhulkaasi Masai Mau.
Let the world realize the moment we look at the right of a few,
Dunidu ha ogaata dhibaatada ka soo gaaraysa inta badan marka aannu eegayno xuquuqda inta yar oo ah dhab ahaantii mid ka baxsan waddan, sababtoo ah waxaannu ka hadlaynaa Masar iyo Tanzaniya, waana halkaasi dhammaadka.
the expense of the which is actually transparent, because we are talking about talking about Tanzania, we are talking about, then that is the end of it. Climate change you are trying
Isbeddelka cimilada aannu doonayna inaannu joojinno ayaa sida muuqatana soo gaaraysa.
to stop, will definitely overtake us.
Kaynta Mau waa isha dhowr webi iyo harada Victoria oo ah halka uu ka bilowdo webiga Niil oo ah midka dunida ugu dheer, halbowlana u ah waddamada Masar, Suudaan iyo Itoobiya. Balse tan iyo 1990-kii rubuc ka mida dhulkaasi ayaa si sharci darra ah looga iibiyey dadkan. Deegaanku waxa ay sheegayaan inay ka iibiyeen dhulkaasi dad isaga soo dhigay inay iyagu leeyihiin.
Msiona hawa watu kama walikuja bure, walikuja sababu ya Wamasai.
Hamoodin in dadkan aad arkayso ay si bilaasha ku yimaadeen halkan.
Mimi singetaka Bomet nikuje nikae kwa shamba ya Wamasai.
Masai dartood ayay u yimaadeen. Ma jirto sabab aan uga soo tago beertayda Bomet islamarkaana aan si qasaba ugu noolaado dhul uu qof kale leeyahay.
Mimi singetaka Bomet nikuje nikae kwa shamba
Waa nalaga iibiyey.
tuliuziwa.
Mawjaddan hadda socota ee dadka looga saarayo deegaankaasi ayaa dib u soo noolaysay kacdoon siyaasadeed oo qoto dheer oo u dhexeeya dadka barakacayaasha ah ee ku nool tuulooyinka Kalenjin iyo weliba bulshada Masai.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Qubanaha maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.